Dhaqdhaqaaqyo dhanka iibka xoolaha ayaa laga dareemayaa seelada ugu weyn magaalada Mandheera ee lagu iibiyo ariga, ayadoo hal maalin oo keliya ay naga xigto Ciidul Adxa oo dadka Muslimiinta xoolaha ay qashaan. Ciidan oo ku beegan maalinta Sabtida ee toddobaadkan ayaa shacabka Mandheera si weyn ugu diyaar garoobeen. Qaar ka mida ganacsatada iyo dalaaleyda xoolaha ayaa inoo sheegay in saameyn ay ku yeelatay xoolaha abaaraha hadda ka jira maamulka Mandheera, taasina aysan sababin walow in xoolaha loo suuq geyn waayo seeladani.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Cabdi. Waxaan nahay dadka suuqleyda dalaaleyda ah xoolaha. Ilaah baa mahad iskale. Marka ugu horreysa jawiga abaar ee maogaya suuqa wixii Ilahayna sii waa gadanaa, alxamdulilah. Laakiin dadka oo dadna qayb hore ka keentaa, qaybna waa dalaal. Aniga waxaan ka mid ahay dadka dalaaliyiinta ah, alxamdulilah. Wixii hadda uun xagga uun waqtiga xoolaha ahaaya ma ogiya, Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale. Waa gadanaa wixii Ilaahay karsiiyo, waa gadnaa. Marka alxamdulilah, jawi waa uun kulayl ariga abaar ku ah ma ogiya, anaga waa alxamdulilah waa gadnaa. Inkastoo abaar lasoo mariyo, waqtiga mataqaanaas abaar yahay. Carafadii hadda maalinta la gata waa beri sida sagaalaadka camal leh. Maanta in yaraa gadata oo wixii aday haldheeri ah, laakiin gadoodii waa berri. Magaalada marka hadda soo bixitaankeeda kama sheekeyn karna, maanta waa berri camal ilaa waa la gata, alxamdulillah, waa la cunaa ariga wixii imaada, wax jooga ma leh. Lacagaha ruguda yacni aday qiimaha ugu sarreeya marayiin waa 10,000, 11,000, ilaa waxaa yeeli abaarta yeelaysa. Waranka 12,000, 11,000, 13, sidaanay marayeen. Riyaha 4,000, 3 iyo 5, idaha 2 iyo 5, 3,000 saanay marayeen. Deegaanada kale laga keena waa dhulka loo yaqaana Libin, Addo, Soomaali, saddex dowlad arigooda la keena. Halka ugu badan oo la keena Etoobiya ugu badan, ariga ugu badan laga keena webiga soo mara, doosha soo mara.
Dhan ay wax ka jiraan ma naqaana, batatan ba hadda kaadbeen ahaana ma naqaana. Iidda sidii laga rabay hataa dadku badan, hataa magaalada dadka xiri jiri oo suuqyada hataa meel markay dhar gadanayeen meel la mari lawaan jira. Hadda magaalada waa iska cidla, sababta ay tahay xoolihiin waa sidoo kale. Hadda markay arigan intaan saddex jibarka inay imaataa iidda lala kala tegi jiray, sabab lacag la'aaneed sababteed maaragtay ayaa xoolaha hadda ay u tuuriyeen suuqlaan u yihiin. Badanaana ariga markay hadda la dhex mara badanaa caataad buu u badan yahay. Hadda ariga kuwa wala muuqda badanaa caataad buu u badan yahay. Waxa qaalka waa halka neef oo taabashada loo gatoo buuro, midka kale caato waay. Waa lasoo wada sabarsaday marka miya ay mid buurni mid caato waxooda waa soo sabarsadeen ama beemisib ha noqdee. Sababta iyada marka ariga inay tuuriyay saasa ku kalifaysa.
Magacaygu waa Ibraahim Aadan Xuseen, jooga suuqa xoolaha. Arig beeciisu waa hadbise. Arig buurbuuran waa dhowr iyo toban kun, 10,000, 11,000, 12,000, 14,000. Ariga caatada wax shilna hadda dhahaya ma laha. Ariga sidiisaba hadda caata uu badan yahay, inkastoo arig buuran aad joogo. Marka ariga beeciisa waa intaa.
Waxaa waaye maadaama aad noo timaadeen meeshaan, xoola gacan lagu soo koriyey, gacan lagu soo cayiliyey, wax suuqa laga gado, wax baadiye ka yimaado wax gadma male, shilin wax siista male. Ma aha Mandheera keliya, Addo iyo Gedo, Kenya intaba waa isku mid. Mid Ilaahay naga soo bixiya unbaa taalla meesha, wax kaloon ka taariikhayna ma leh. Neefkii buuran oo aragtana gacanaa lagu koriyey, gacan lacag baa gacan lagu siiyey, bariis baa loo kariyaa xoolaha. Dhibaato intaan leh ha ahaato, haddii dawladdu wax u qabanaysa iyo haddii kaleba, beled iyo baadiyana waa iska waraysan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Daahir Cabdille Dhubow ayaa la yidhaahdaa. Markaan insha Allahu abaarta horta Allah naga soo saaray. Ilahay waxaan ka baryaynaa abaarta Allah naga soo saaray. Ariga sidaas oo aragteenba gaankiis waxaad fiirsan inta dhiig gale horta waa wax yar, inta iyadana waa in adoo ka imaada oo sanada maanta daaday oo adoo ka daaday, inta iyada ay ka imaadaan. Inta kale oo ka imaada Baanisi iyo maxaan ku rahdaa halkaas ayay ka kala imaadaan. Waa neef baabuur lagu keeno, laba jeer lasoo gada, laba jeer asgaday neefka asaga. Neefka markaad laba jeer asgaday halkaan markaa 15,000, 16,000, 14,000, 15,000, 17,000, saas iyadaa wananka weyn urgidu weyn la kala siisanaya. Marka sida ergan wuxuu u badan yahay caata, buuridu waa ku yar tahay, neefku caatay waa iska raqiis. Marka sida daraaddeed aaranka iyo abaartana xoolaha waxay u fiican yihiin, aaranku may wax walba fiican yihiin. Abaartina marka waa eeday nooga daba 4 sano oo abaar ayay xoolihii usoo dabagaleen. Dadka dunyada iska badaa, meelaha barkood dadka qilqil ku jiro oonkii lix, qaas ahaan siday uga badan tahay dhulka Itoobiya halkaas. Markaan annagana intaas iyada ayaan ku dari lahay insha Allah.